Golaha wasiirada Somaliland ayaa shir ay isugu yimaadeen ku ansixiyey oo daraska miisaaniyadda sanadka foodayna ku soo haya ee 2019-ka. Kulankan oo shir guddoominaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa miisaaniyadda ay ansixiyeen golaha wasiirada lagu sheegay in ay ka badan tahay 8% tii sanadkii hore, islamarkaana diiradda lagu saari doono sidii loogu xoojin lahaa dhinacyada amniga, xoojinta iyo tayeynta garsoorka, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, xoolaha, kalluunka, beeraha, tamarta, macdanta, deegaanka, aqoonsi raadinta, doorashooyinka iyo daryeelka shaqaalaha.
Dhan walba ka eegnay miisaaniyaddii aynu food gelino. Inta ogol in miisaaniyadda saa lagu sii daayo gacantaa taagto. Waxaa codeeyey ogolaansho waxaa noqday 28, labana way ka aamuseen, anna ma codayn, saas ku ansax.
Inkasta oo shirkaasi markii uu socday aan warbaahinta loo ogoleen, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame, waxaanuu yidhi:
Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku yeesheen xarunta qasriga madaxtooyada oo shir guddoominayey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa golaha wasiirada Somaliland waxay ku ansixiyeen miisaaniyaddii 27aad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland yeesho. Miisaaniyaddan oo ah miisaaniyad sannadeedka 2019 ayaa waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, hay'adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Miisaaniyadda sannadeedka 2019 cadadkeeda guudna wuxuu dhan yahay 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251 shilin. Haddii aan si gaara u kala sheego, miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2019 waxay dhan tahay 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720,000, taas oo ka badan doroskii miisaaniyad sannadeedkii 2018 8%. Miisaaniyad sannadeedka 2019 waxay awoodda saari doontaa adeegga aasaasiga ee bulshada sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, xoojinta iyo koruqaadka garsoorka iyo arrimaha cadaaladda, xoojinta amniga iyo nabadgelyada, daryeelka deegaanka, doorashooyinka, kalluunka, xanaanada xoolaha iyo beeraha, daryeelka shaqaalaha iyo aqoonsi raadinta dalka. Miisaaniyad sannadeedkan 2019 fulinteeda horumarineed waxay ku salaysan tahay qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP 2.
Oo daraska miisaaniyadda sanadka 2019-ka ayaa loo gudbin doonaa golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo dood ka dhiiban doona oo daraska miisaaniyadda ugu dambeynna go'aan ka gaadhi doona.